Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad adduunka joogtaan, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo dagaalkan la leeyahay Oog buu ka dhacay. Arrinkaa war ayaan idinka hayaa. Waxaa kaloo doonayaa nin ciidanka Somaliland ka mid ah oo Diin Gale la yidhaahdo oo yidhi dhowr inan, ayaga lix inan, toddoba inan ilaa shan inan oo wada socda oo tagsiilayaal ah ayaa hal mar HIV laga helay, kadib markii mid ka mid ah ay xanuunsatay xaaskiisii, ay dhiig u baahatay. Qofka marka dhiig lagu shubayo dhiigga waa laga baadhaa, ayaa mid kasta dhiiggiisii waxaa laga helay HIV. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, arrinkan war baan idinka hayaa oo waan dul istaagayaa. Waa la xidhay, waa la soo daayey, isagii baa hadloo haddana wax yidhi raaligelin laydhaa waan bixinayaa. Bal sidaan u arko arrinkaa waan ka hadlayaa. Arrinka Oogna iyadana waa faahfaahinaya arrinka Oogna. Waayahay, marka hore bal waxaad ila daawataan. Yahay, waxaan doonayaa bal inaa ila daawataan hadallada uu yidhi lagu xidhay. Waa la xidhay ninkane taliyahaye, bal hadallada lagu xidhay ila daawada.
Inan yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, dena dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii buu yeedhanaya, soo maha? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay. Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka ayaan aroorta ayaan raawixinaa bay fiidkii.
La yaab inaad daawateen baan rajeynayaa. Sidaa ula yaabteen ayay dadku ula wada yaabeen. Xataa dowladdii baa yaabtay, dowladdii oo ciidanka ka ahaa ninkan waa taliye ayaa yaabtay. Waxa weeye qoraalka halkaas soo dhigay waxa weeye dhakhtarkii uu sheegayey, dhakhtarkii weynaa. Waa arrinkaas 17 sannaba shan qof oo HIV hal mar laga wada helay maana arkin baa la yidhi. Waa la yaabay, afkaya gacanta la isa saaray. Arrinkaa waxaa doonayaa si faahfaahsan uga hadlo. Waayahay, bal waxaad ila daawataan. Horta waa la xidhay, qoraalkaasaa ka arkaysaan. Haddana hadalkan uu yidhi, bal ila daawada hadalkan haddana yidhi.
Oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay, waxa aan ka siinayaa raaligelin, laakiin sida kale hadal sugan mu ahayn. Sidaas darteed, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii aan jeediyey taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha saddexaad 2024-ka, hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin buuxda. Waan ka raaligelinayaa, si mugle ayaan uga raaligelinaya. Hadalkaasi muu ahayn hadal aan ku matalo taliska guud ee ciidanka booliiska. Sidaas darteed hadalkaas cid kasta oo dhibsatay oo qaybaha bulshada ka mid ah aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Hadalkaasi wacyigelin aan dadweynaha uga jeedin, wacyigelin, laakiin sida kale hadal sugan mu ahayn. Sidaas darteed cid kasta oo qaybaha bulshada ka mid ah oo dhibsatay waxa aan leeyahay 100% raalli ka ahaada.
Waayahay, hadalkaasuu yidhi raaligelin ayuu ka bixiyey. Haddaba waxaan doonayaa aniga oon isaga ma aqaano. Hadda dee dadka waxa weeye qabiil qabiil iyo waxa weeye hadda bahasha qabiil qabiil bay tagto. Haddii aad wax fikir ka dhiibato, waryaah, war ninkuna adeerkiiba, war ninka taba meel bay iska soo galaan baa la odhanayaa. Oo waxa weeye bahashii anigaana heerka, anigaana bahasha wadadaa doontay, moogtahay? Marka qabiilkayga sheegay, anigaa wadadaa doontay. Ninkaa waxaan ku dhaaranaya horta marka koowaad inaanan qabiilkiisa garanayn. Waa Isaaq kolley ninka saa u dhiirana Hargeysa kale ereyada oo iska garanaya oo waxa weeye aniga been ma sheegi karo, laakiin Isaaq cidda uu ka yahay garan maayo. Haddaba ninkaas ayaan hal eri ka odhanaya. Haddaba taliyaha hadalkiisa waad aragtaan. HIV baa laga wada helay buu yidhi dhalinyar. Iminkana wuxuu waa wacyigelin bay iga ahayd. Iminkana wuxuu yidhi wacyigelin bay iga ahayd. Horta ninkan anigu haddii aan Somaliland maanta xil ka hayn lahaa.
Bilad baan siin lahaa, maan xidheen. Waa la xidhay ninkan. Anigu bilad sharaf ah oo weliba qaali ah ayaan siin lahaa, waanan idiin sababaynayaa sababta aanu siin lahaa ninkaa. Waxaa jirta oo ilaa haddadaa socota in magaalooyin ka mid a magaalooyinka Wajaale iyo dhulkan in xanuuna ay shuban iyo dadka lagu arkay ay jireen. Wasaaraddii wacyigelinta miyaad wax wacyigelina ka aragteen? Waa maya. Wadamada jaarkeenna ah wiig kasta, wiig kasta waxbaa ku cusub oo de iyagu inagu de bariis iyo baasti iyo bilaayin wax noocaasinu cunaa, inagu iyagu wax bilaayo kale cunaan oo wiig kasta waxbaa ku dhuftaa. Waxa weeye khamiis kasta iyo jimco kasta wasaaradahooda wacyigelintu xaafad kasta waxa weeye gaadhigiisa, mikrofoonka iyo waxaa cusub way isku baal saarayeen. Waxaad badaba socotaa intaa xanuunkan HIV-ga la yidhaahdo iyo xanuunada kale galmada lagu kala qaado eenay dadku aada u dareensanayn waa laga wacyigeliyaa, weliba bishiiba mar gaaru isagu leeyahay. Bal ka warrama, weli ma aragteen film ay Somaliland waxa weeye maalgelisay oo xanuunka HIV-ga dadka uga digaya? Ma aragteen dhalinyarta wasaaradaha wax ka qaata? Horta anigu weligii Somaliland lacag kama qaadan noloshayda inta aan Somalilandna difaacay. Iska daa xataa wara, inkastoo waxaa doonay inaan ka hadlo. Horta anigu waxaan ku koobsanaya weligii Somaliland lacag kama qaadan, wasaaradeeda, shaqaalaheeda, bilaayadeeda, waxeeda xilalka haya, weligii qof 0.5 xataa kama qaadan, weligina 0.5 qof ma weydiisan. Waa intaa idiin sheegayo. Waxaa jirta dhalinyaraan jeclay inay wasaaradaha lacag ka qaataan oo jilayaal ah, jilayaal isku sheega, jilayaal lama ahee. Weligood iyagoo wax Somaliland u dan ah ilaana coronaviruskii wax kala qayb qaateen qaar ka midi, weli wax maanta ummadda wacyigelin aan ugu tilmaami karo iyagoo ka qayb qaadanaya ma arag. Mir ma sameeyo, waa fadhiid, boqol fadhiid weeye. Ninkani wuxuu sameeyey haba khaldanaato oo Oromada iyo dadkan jaarkeena ha ku khaldo, ha khaldamo, laakiin wuxuu sameeyey wax inanka yara Kismaayo jooga iyo kii waxa weeye Bay joogay, kii Baayo Bakool joogay iyo kii Muqdisho joogay, kii Hargeysa joogay, kii Jabuuti joogay, kii Qabri Bayax joogay, kii Jigjiga joogay, kii NFD joogay, Gaarisiyo Wajeer joogay, wuxuu dhagaha faraageliyey uu sameeyey. Waxa uu sameeyey shay hooyo kastaa markay dhegaysato habeenkii ay inankeeda u yeedhayso, inanteedana ay u yeedhayso oo ay odhanayso: "Hooyo, waxaasaa la sheegay, is ilaaliya hooyo." Ilaa wacyigelintu hooyada ka bilaabmataaye. Haba khaldanaato waddadu u maray, waddadu u maray waa waddo qaldan, waddadu u maray waa waddo qaldan oo Oromo iyo shaah iyo bilaayo wax noocaas u sheegay oo waa waddo yara qaldan. Laakiin arrinka uu sameeyey waa arrin waxa weeye Ilaahay inuu ka ajarsiin karo, Ilaahay ayuunbaa arrinkaa ka ajarsiin karaa. Waxaanan aaminsanay haddii uu qaabka uu hadda u sheegu leeyay wacyigelin bay iga ahayd, uu sax ka ahayd oonu nooc kale uga fakan, inuu camalkaasoo kaleeta jannada ku geli karo. Ilaahayow hadduu qaabkaa u wadayna, Ilaahow oonay siyaasad iyo bilaayo kale ku dabaqnayn. Hadda Etoobiyaan iyo anagu waxbaan iswad wadanaayo, badda iyo waxaasaanu waxa weeye ka shaqaysanaynaaye. Haddii aanu ninkaasi waxa weeye aanu siyaasad kale iyo bilaayo kale aanu gacanta ku wadan, Ilaahay waxaan uga rajaynaya Ilaahay jannada ku geliyo, Ilaahay inuu jannada ku geliyo. Caamuu ku dhex nool yahan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aan garanaynin, inuu Ilaahay camalkaa jannada ku geliyo ayaan rajaynayaa. Arrin baan markaa idin sheegayaa. Ninkaasi wacyigelin buu sameeyey. Maanta qof kastoo Hargeysa ku noolay waxa weeye waa diyaarsan yahay, waa wacyigelisan yahay. Maanta dhalinyartan jilaayada ah, kuwa yaroo Burco jooga ayaa waxaan arkay wax la yaab laa idinka sheekaynaya, inkastoo aanay fiicnayn, aan oog baan u tegaya, oog baa waqti badan iga qaadan doontee. Waxaan arkay filim bay jilayaan, views bay daydayayaan. Bal ila daawada waxay jilayaan.
Aryaa waa ka bilaabay. Magaalada ma maqashaa?
Haddii aroosnahay sharcii baa qoray habeenka hoose ninkii naatu soo seexda. Bixi, bixi, iska bixi waxaan.
Habeenkii hore markaad ka dhegeysid bartana ka dhegeysaa aamus. Hadda bilaabaysaa. Imisaday bilaabantaa waxaan? War xilli.
Arkaysaan waxay jilayaan waa waxaa la garanay galma iyo waxay jilayaan waxaan la fahmay bay jilayaan oo gabadh iyo nin qol isku xaarsan oo caadahaya. De adiga waa iska garanaysaa, de waxbay adiga jilayaan. Halkay dhalinyarteena waxaa ka jilayso, waxaan idin in yar baan waxa weeye laba erey baan ka odhanayaa jiliinka. Wadan yaro Koongeyn ahaa baan malaynayaa. Waxaan daawaday filin yaroo ay jilayaan. Filinkaasi Waa saddex hablood oo meel iskuula dhigta. Saddexdaa hablood midna waa Fariid, labana waa iska yar hablaha iska caadiga. Waa saddex hablood. Laba inan baa maalin maalmaha kamid ka hor imanaya. Adigu filimku waa xalqado badan, laakiin ereyin yar baa kasoo qaadanaya. Waa xalqado badan filimku, aad u dheer. Waxaa jirta labadii habloodba waxaa la kala sheekaysanaya laba inan. Inanna ragga lama hadasho, waxbay iska dhigataa, meesheedaasunbay iska soo marmartaa. Labadii hablood mid adiga waa waxa weeye dee waa iyagu dee waad garanaysaa yoo filimada waxa galmay iyo waxaas ku jira. Adiga uur bay mida qaaday, waa iyadoo inan yaro dugsi hoose dhigata. Tii kalena HIV baa laga helay. Tii saddexaadeen dadka la hadli jirin qofka caadiga nadiifta ahaydna dhakhtarad bay noqotay. Oo filimku waa musalsal dheer weeye. Maalin baa haddii aad u baahataan filimka descriptionka idiin soo dhigi doonaa. Waa musalsal dheer oo part 1, part 2, part 3 weeye. Inanta aakhirkii dambe dadka caawiya ayay ka mid noqotay. Labadii hablood kale mid halkiiba nolosheeda ku baabaday oo HIV baa ku dhacay, midna uur xaaraanay qaaday oo halkiiba waxbarashadii iyo wixii ay kaga hadhay. Muhiim wacyi qofka videogaasoo keliya ta daawada xataa Soomaaliga ah wacyigelintiisu waa u duuban tahay. Bal ka waran kas adoo soo wuxuu jirayaa qol yaroo la isla galo cacaada laga hayo ayuu kii waxa weeye. Markaaniyo waxaa idiin sheegayaa ninkaasi wacyigelin buu sameeyey. Arrinkana waxa weeye waa iska caadi, dee dad badan oo caame ah ayaa rumoodayey inuu yidhaahdo qaabkan iska yidhahda iyada qudheeda wax problem ah ma laha. Waayo taa intaasaan kaga imanayaa. Arrinka Oog baa idiin sheegayaa. Arrinka Oog nin baa shidaaya. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Garaad Cabdilaahi, waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdi. Ninka horta dagaalkan Oog dad gaaraa shidaaya. Wax dagaaloo dhacay ma jiro, laakiin dad baa doonaya dagaalku inuu dhaco. Ninkan magaciisa aan tusayo waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdirashiid Waraabe Dheere. Waxa uu bartiisa waa nin garaad, qola dhan garaad waa, weliba kuwa ugaaryahanka la inuu yaa jecel waayo Xudun iyo Taleex iyo meelahaasuu sheeg sheega. Meeshaana nimanka ugaaryahanka la baa dega. Wuxuu leeyahay in ciidanka SSC uu ku ciido Og yaana lagu kalifin beesha bariga Burco, isagoo Habar Jeclo la hadlaaya. Waa nin garaad hadda. Ninka waxaa la dhahaa Cabdirashiid Waraabe Dheere. Ninka waxa weeye inaan ka sii falanqeeyo ma rabo, laakiin in badan oo sanadaaba ninka isha kala socon jiray, wuxuu samayn jirayna si fiican baan u ogay anugu. Waxaa jirta ku kaloo isagana Ilka Casa la idhaayo, isagana qolada Habar Jecladaa ee ciidanka SSB da caadiga maaha. Adigu ciidanka SSB buu ka mid yahay, laakiin ninkaasi fikir kaluu xambaarsay, bilaayo kalu wataa ninkaasi oo ifriteen iyaguna Dhulbahanta caaya baa jira. Markaa dad noocaasa ayaa dagaalka shidaya. Ciidanka Somaliland meel bay iska degan yihiin. Markii horena Sool waa ogeydeen. Dad caqli lena weeye, dad bila caqliga maaha. Meel bay iska degan yihiin. Ciidanka SSC far ciidankaa waxa weeye Qaranka Somaliland far ay ku fiiqaan meesha Og la yidhaha ma jirto, xaggeedaas iska degan yihiin. Sida oo kale kuwaas wax gelitaan waxay soo sameeyeen ma arkin, laakiin dagaalkan dad dhexe oo shabakada uniyow siday wax u wadaan bal anu kuurgeli doono ayaa wada oo gaar ah oo waxa weeye ii sheeg nooc kale ah. Arrimo badan oo siyaasi ah oo xadhka dhaadheer oo meelo fogfog ka xidhana meesha way ku yara hoos jiraan. Waxa weeye Ilaahay baana dilaya. Dagaalkii Laascaanood sidaan uga hadli jiray dee qarankan ku garab istaagi jiray, imika qudheedaan qaranka garab istaagaya. Bal dagaalkan qudheena inaga qudheena waxa inaga qaldan Somaliland qudheeda waan sheegaya dhankeena, welibana Isaaq ah iyo hadday Samaroonta tahay iyo hadday Hartigii nala jooga tahayba, wixii qaldan waan sheegayaa. Oo waxa weeye bal waan ku yara dhiiranaya, tallaabaan hore ugu qaadaya insha Allah. Marka dad noocaasa baa jira oo qaarna Dhulbahantaa iftiin caayaan. Ninkana hadda waa kan le Habar Jeclaan waan ku soconaynaa. Arrin yara noocaasa baa jira, laakiin wax dagaala oo rasmiya oo meesha ka dhacay oo sawir iyo video dhaafsiisan ma jiro.